Caawa waxaan wadnay howlgallo kala duwan ee lagu marayo waaxyaha kala duwan ee degmada Kaaraan. Marka aan ka bilownay waaxda ee muxuu ahay Nageyle iyo waaxda Jamhuuriye iyo waaxda Faanoole qayba ka mida, waxaan kusoo gunaanadnay waaxda Wajeer oo waxyaabaha haddana hor yaallo badnaan aan kula kulannay ciidamada amniga. Kheyr Allaha siiye oo saraakiisha caawa haddana garbahayga taagan, muxuu ahay sheeg caawa ayaga maaragtay habeen walba u taagnaayeen. Caawa waxaan go'aansanay bartilmaamyada la helaayo ee bulshada aan ka helnay in si saxa loogu dhaqaaqo. Ilaahay mahaddiis waayo waxaan iyo waxyaabo badan oo degmadan wax badan ay la daalaa dhacaysay. Mudane guddoomiye, waxaan rabnaa in maaragtay aad nala aragto waxaa ka jira. Waa u wada jeedaa waxaan caawa iyo wax kalaba waa qarsan yihiin deegaankan, insha Allahu tacala waana ku dulgey doonaa haddii Ilaah yidhaahdo. Waxaan rabaa saraakiisha, kheyr Allaha siiye, inaysa ka daalin meel kasta oo kush ay wax ku jiraanne bulshadana waa lasoo wada wadaagaysaa, in la wada fuliyaan rabnaa insha Allahu tacaala.